Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, oo dhowaa shaaciyey inuu u taagan yahay guddoomiyenimada xusbigaasi, ayaa tan iyo intii uu shaaciyey hankiisa ku aadan hogaaminta xusbiga Kulmiye, waxaa jiray shirar joogtaa iyo sidoo kale shirduceedo uu la qaadanayey dhinacyo kala gedisan, kuwaas oo ay ka mid yihiin bahweynta xusbigaasi. Haddaba habeenkii Arbacada inay weydaartay waxaa ka qabsoomay magaalada London, cariga UK, kulan ay isugu yimaadeen qoorweynta xusbiga Kulmiye, sidoo kalena uu kaga qayb qaadanayey habka aaladda fogaan aragka ah ee Zoomta wasiir Kaahin. Haddaba si aynu wax uga ogaano kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaranaa, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Jaamac Cali Muuse oo isagu ah xidhiidhyaha xusbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Ugu horeyn, Jaaca, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal hadda faahfaahin naga sii kulankaasi ka qabsoomay London ee wasiirka arrimaha guduhuna dabcan uu ka qayb qaatay.
Shirkaas wuxuu ku saabsanaa, sidaa sheegtay, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, kana mida dee hoggaanka xisbiga Kulmiye. Sidaad la socotay, baryahanba dee waxaa la u socday shirar uu kula kulmayo jaaliyadaha gudaha iyo dibaddaba, isaga oo runtii kala tashanaya ama uga xog warramaya xaaladaha Somaliland halkay maanta taagantihiin, gaar ahaan arrimaha xisbiyada iyo siyaasadda. Marka shirkaas habeenkaa dhawad ujeed ahaan wuxuu daaranaa inuu jaaliyadana u xog warramo, wixii macluumaada ee dhaaraada ay doonayaan iyagu inay weydiiyaan haddii ay weydiiyaan.
Waayahay, muxuu
Isku soo duuduub xog warays xog.
Bal muxuu daaranaa markaa ujeedka shirkani? Muxuu daaranaa wasiirku se muxuu idinkala hadlay?
Doonta marka u horeysa hadda wasiirku wuxuu, saad la socotay, wasiirku marka hore dee xidhiir dheer buu runtii la leeyahay qaaradan dalkan UK iyo Yurub hadday ahaato. Markiisa horeba, intaanu wasiirka ahayn iyo intaan dee uu gudoomi arrinkan siyaasadda aanu iminka soo dhaweynba, markaa si joogtaa oo marka hore xidhiir joogtaa ula lahaa jaaliyadda. Arrinkani laakiin habeenkii dhaweyd wuxuu daaranaa inuu shaaciyey uu ogeysiinayo inuu si dhaqsaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, ugu soo wareegayo xisbigii Kulmiye, loogu soo wareejinayo, isagoo raacayo, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, arrinkaa wareejintiisuna uu raacayo jarajarada iyo qawniinka sharciga u yaalla xisbiga Kulmiye.
Yaa ka soo qayb galay kulankaasi oo aad ka xusaysaa waktigan?
Shirka waxaan u qabanay runta shirkii aniga ay organise garaynayay iyo guddida fulinta qayb ka mid ah dalka UK, maxaa ahayd, laamaha qaar ka mid ah iyo kuwa ugu muhiimsanaayo runtii ahaa jaaliyadda, gaar ahaan xaafadda bariga London. Marka dee waxaa ugu muhiimsanaay oo kasoo qayb galay, dadka ugu muhiimsanaa waxay ahayd the leadershipkii ama dadkii jaaliyadda hogaaminayay oo kay kala yimi qaybo kala nooc ah oo bulshada ka mid ah, hadday xagga waxbarashada noqoto iyo hadday xagga caafimaadka noqoto iyo hadday xagga siyaasaddaba noqoto. Ulajeedada koowaadna waxay ahayd, sida aan kuu sheegay, in la isxog waraysto. Rag badan oo madaxahoo dee ama Somaliland xilka ka soo qabtay ama halkan ka soo qabtayna waanan dee magacyadooda imika kusoo koobi karin waa joogay.
Waayahay, geestooda jahliyaddu kulankaasi wasiirka ay la qaadatay maxay kaga weydiiyeen marka laga tago xogta wasiirku idin siiyey ee ku aadan hogaanka Kulmiye oo horeba uu sheegay?
Ulajeed aragtida ugu badan ee runtii la isdhaafsaday waxay ahayd inuu wasiirku marka hore u xog warramay, ugu horreyn inuu gaar ahaan uga xog warramay dee xaaladda dalku halkay maraysa iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday dee si guud ahaanba noqoto. Marka xigtana wuxuu uga warramay dee xisbigan inuu runtii dee uu ka mid yahay hoggaanka xisbiga, in badanna uu kusoo jiray dee siyaasadda, wax badanna waqti dulqaadkeeda iyo samarkeeda uu soo lahaa, iminkana la soo gaadhay xilligii uu hankiisa siyaasadda ee madaxweynenimo ama hogaaminimada xisbiga Kulmiye lasoo gaadhay. Jaaliyadda Somalilandna meel kastoo ay joogto oo ka codsanayo, ama xisbiga Kulmiye ha ahaato ama Somaliland ba ahaato, xilligii ay taageeri lahaayeen uu ka codsaday. Markaa jaaliyadda isagoo runtii aad iyo aad ugu mahad celiyey marka horeysa dee taageeradii faraha badnaa, maadaama East London ay tahay meeshii ugu xooga badnayd ee UK ama qaaradda Yuruba ee xisbigan Kulmiye markii hore iyo markii dambeba laga taageeri jiray.
Halkii laga dhaliyey guushii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga ku fuulay iyo Muuse Biixi, taageerayaasha ugu faraha badanna ay dee ku sugan yihiin East London ay ahaayeen, inkastoo ay jiraan magaalo kale oo iyaguna strong hold, laakiin East London ay ahayd number one-ka. Inay sidii awalba ay xisbiga u taageeri jireen kasi insha Allah ay u taageereen, isagana ay taageeradiisa aad iyo aad usoo dhaweysay kuna faraxday, maadaama uu yahay nin taariikhdiisa iyo
London iyo guud ahaanba qaaradda UK waxay ka mid ahaayeen meelaha sida weyn looga taageeri jiray waqtiyadii hore xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Marar badan se haatan waxaa la sheegaa in hoosu dhac uu ku yimid taageeradii xusbigaasi ee qaaraddaasi iyo qurbajoogtii ku sugnayd deegaanadaas. Adigu maxaad noo sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, walaalow, London sidaa sheegtay, London waxay ahayd meesha ugu taageerayaasha badan xisbiga Kulmiye. Waxaanan ku faraxsanahay inaan kuu sheego runtii inaan wax laalo wax iska bedelay aana jirin. Xisbiga Kulmiye dee guul buu gaadhay oo iminka legacygiisu wuxuu marayaa laba term oo isxigay oo laba mujaahid ay u kala dambeeyeen. Waana taageerayaashiisuna inay kor sii kacda mooyaane wax iska bedelay ma jirto. Waana dee siyaasaddii mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka tegay, iminkana uu sii wado madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi, oo halkii kasii socota ayaa xisbiguna sidii uun uu yahay, wax iska bedelayna ma jirto. Waxaanaanu ku faraxsannahay waxaanaanu rajaynayna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo xilligiisa iyo waqtigiisa mujaahidku markuu kursiga ku guurayso termka saddexaadna insha Allah inuu fuulo ayaanu ku rajaynayna, maadaama aanu danaynayno ama aan rajaynayno in waxqabadkii xisbigu sii socdo oo aynu maanta ka dheehan karo muraayadda Somaliland sida ay tahay xaaladdeeda halku ku sugan yahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Jaamac Cali Muuse oo ka mid ah kaadiriyiinta xusbigii talada Somaliland haya ee Kulmiye, sidoo kalena ah haatana xiriiriyaha xusbigaasi.